Horta annaga waan filaynay xanaaqaas daraadiis aan ku aragnay wixii aan arag 4000 oo askari uu nagu soo dirsaday, isku dayay in ay Soomaali kasta oo statekan ku nool ay xiraan, ay sharciga ka qaadaan, ay Soomaaliya ku celiyaan.
Wax badan oo sugitaan ah ama aanu sugaynay kadib, Ilhaan Cumar oo soo hadashay, sidoo kale ku dhawaaqday in aanu ka guuleysanay qolooyinkii ICE, si official ah u sheegtay telefishin Soomaalida telefishinadooda kamid ah magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxay Ilhaan Cumar cadaysay in si cad aan uga guuleysanay qolooyinkan ICE, aysan micnaha sidoo kale sidaas si lamid ah dib dambe Minnesota aysan ugu soo noqoneynin, ayna ku guul dareysteen. Sidoo kale sidaas si lamid ah qolooyinkii Afrikaanta ahayd ama Sankaduudi ama Adoomey, wax kastoo Soomaali u taqaano, oo xaaladoodii hadda cirka isku sii shareertay. Heer waxay gaareen in ay gaaladii cadaanka ahayd kala shaqeynahayaan ee cunsuriyiinta ahayd, sidoo kale been abuur ay sameynayaan, ay macnaha la collaborate gareynahayaan afaaraha Ilhaan Cumar. Sidoo kale ay si toosa hadda u galeen Ilhaan Cumar walaasheed in ay sidoo kale weerar ku qaadeen, weerarkaas oo ah in ay macnaha isheegay lacagihii fraudka ahaa ee ku tilmaameen in Ilhaan Cumar walaasheed ay makhaayado ku furatay iyo businessyo iyo waxyaaba noocaasa qolooyinkii cadaanka ahaa la horboodahayay. Sidoo kale ayagana waa idin hayaa. Sidaas si lamid ah Donald Trump oo cabsi fara badan iyo walaac ka muujiyey, asagana sidaas si lamid ah podcast laga wareystay sida Ilhaan loo wareystay, oo coincident arrintan ay noqotay ama isku soo aadeen wareysiga Ilhaan laga qaaday iyo weliba ay af Soomaaliga ku baxayay Soomaalida ay waxyaabo badan sidoo kale u bidhaamisay, ay sheegtay ama cadaysay gobolkan Minnesota in sidoo kale aanu uga adkaanay qolooyinkii ICE, in Soomaalida resilient ama dad aad adduunka ugu dulqaadka badan inay ku jiraan iyo waxyaabo badan oo xasaasi ah. Sidoo kale ka hadashay dhibaatada Soomaalida loo geystay iyo businesskeeda iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidoo kale Donald Trump oo cadeeyey in uu cabsi xoogan ka qabo su-aalo laga weydiiyey qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah oo la dhahay impeachment ama waxay kugu sameyn doonaan, isheegay inay xilka qaadis kugu sameeyaan ayaa laga yaabaa, maxaase u aragtaa, oo ku meereystay in micnaha campaign hor leh uu galo, isagoo sheekadiisa laga dheragsan yahay oo ah in cunsuriyad uu ku dhaqaaqay. Sidoo kale dadkii Amerikaanka, xataa kuwii Republikaanka ahaa, ay naceen asagana waa idiin hayaa. Aanu ku bilowno wareysiga ama podcastka Ilhaan Cumar ee af Soomaaliga ku baxayo. Ilhaan Cumar waxay cadaysay horta in qolooyinkii ICE laga guuleystay oo Soomaalidii micnaha ay sheegay ku guuleysatay inay iska caabiso. Sidoo kale waxay sheegtay qolooyinkan Minnesota degan ee cadaanka ah inay Soomaalida dhiigga u shubeen. Sidoo kale waxay cadaysay in Renee Good iyo Alex Pretti Soomaali difaac daraadeed in loo toogtay, oo sidoo kale magaalada Minneapolis bartamaheeda ay ku geeriyoodeen ayagoo Soomaali difaacay. Sidoo kale waxay ka hadashay taariikho hore oo Donald Trump iyo Soomaalida soo dhexmaray. Sidoo kale waxay sheegtay Ilhaan Cumar in Donald Trump uu Soomaalida weerarka uu ku wado uu soo bilowday sanadkii 2016-kii, markii uu ku jiray ololihii doorashadii kii uu ku guuleysanayay Hillary Clinton uu uga guuleysanayay. Sidoo kale Ilhaan waxay sheegtay garoonka MSP Minneapolis St Paul International Airport markii uu kasoo degay in uu halkaasi kaga dhawaaqay dadka cadaanka ah inuu kiciyo, uu ku amro in Soomaalida ay iska buriyaan, ay wadanka sidoo kale micnaha isheegay ka buriyaan, statekooda ay ka sifeeyaan, ay nacayb abuuraan, Soomaalida lagu beegsanahayo. Sidoo kale wuxuu sheegay Soomaalida ayaga oo aanan qolooyinkan Minnesota degan ee cadaanka ah oo ogolaansho aysan ka haysanin in statekan lasoo dejiyey. Sidoo kale Donald Trump ayaa u bidhaamiyey dadkan cadaanka ah si uu cunsuriyad u abuuro iyo nacayb Soomaalida loo nacahayo uu u abuuro daraadeed ayaa sidoo kale wuxuu MSP International Airport markii uu kasoo degay, isagoo uu weli cusub, macnaha i sheegay inaysan howshan cusbeyn, nacaybka Soomaalida uu u qabo ayay ku tusaysaa arrintaasi in uu bartaasi ka sheegay, asaga oo wax aqoon ah macnaha inuu Soomaalida u leeyahay sidoo kale aan la ogeyn, cunsuriyaddii bartaa ay ka bilaabay. Ilhaan Cumarna ayada oo markaas state representative ahayd ama Minnesota heer state, xildhibaan heer state ah, District 62B kasoo geli jirtay markaasi, oo weliba cusbeyd oo Kongareeska xataa aana usoo dallicin ama loo soo dooranin degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayay waxaasi oo dhan soo ogaatay ama akhrisay oo Donald Trump ay ogaatay inuu Soomaalida aada u necab yahay. Sababaha ay uga soo horjeedsatay oo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ku dhalisay inay ku biirtana Ay isla sababtaasi tahay. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay si official ah, sidaan usoo sheegnayba, dhinaca kale Ilhaan Cumar waxay sheegtay Karmel Mall inay tagtay maalmo ka hor, iyada iyo weliba staffkeeda ama shaqaalaheeda la shaqeeyo, kadibna ay la yaabeen staffkeedii sida Soomaalida ay usoo buux dhaafisay durbadiiba markii qolooyinkan ICE Minnesota culeyskii badnaa ay hadda ka dulqaadeen oo ICE hadda fundkii laga jaray. Sidoo kale micnaha i sheegay aana waxba micnaha i sheegay Soomaalida inaysan iska bedelin ay muujiyeen Soomaalida population aad u fara badan oo boqolaal kun ah lagu arkay suuqyada iyo weliba sidoo kale Karmel Mall gudihiisa, businesskii oo kala socoto, suuqii dahabka, suuqii sarifka, wax kasta ee travel agencyyadii, makhaayadihii ku yaalay, wax walba oo sidoodii kusoo noqday ayay arkeen staffkeedii. Markaasaa inta la yaabeen waxay dhaheen: "Maxaa waaye sidan? Soo isbuucyo ka hor uun, wax yar ka hor, Soomaalida lama cerceersanaynin, sharci darre iyo waxaasi ma lagu tilmaamaynin. Maxay tahay waxaan oo business ah iyo weliba waxaan oo macnaha isheega soo noqosho ama comeback ah?" Ayay sidoo kale la yaabeen. Waxayna u sheegtay, sida Ilhaan Cumar ay sheegtay, in staffkeeda ay sidoo kale ku wargelisay Soomaalida inay yihiin taasi inay cadaynayso Soomaalida inay yihiin dad aana cabsan, sidoo kale inay yihiin dad resilient ama adkeysi badan, sidoo kale ayaga laftirkooda ay micnaha la dhaceen whatsoever. Sidoo kale qolooyinkan madowga ah, sida aan ognahay, ayaa waxay ku jiraan qolooyinka aana isku kalsooneen ee Mareykanka. Ayagana waanu soo qaadan doonaa in micnaha Soomaalida ilaa iyo hadda annaga oo wax badan kasoo hadalnay, weliba qolooyinkan madowga ah districtyadoodii ama degmooyinkoodii qolooyinkan ICE ay xoogahayaan oo boob ay ku wadaan, musaafurin, micnaha ii sheegay qaab technical ah ayaga lagu wado. Soomaalida waaba ceerceersi iyo sharci iyo waxaas, laakiin ayaga degmooyin xitaa ay ku dhasheen badankood Mareykanka ay ku dhasheen degmooyinkoodii Louisiana, Florida, Texas, degmooyin ayaga laga soo dooranaya oo xildhibaano ku lahaayeen, wax walba ku lahaayeen, ayaa micnaha laga farmaloojiyey oo qolooyinkan white supremacistiska ah ee GOP ama conservative-ka midigta fog ee Donald Trump xisbigiisa ay sidoo kale la wareegeen. Aanu ku bilowno Ilhaan Cumar oo si adag uga hadashay iyo weliba arrimaha hadda aan kasoo hadlaynay cadeyntooda.
Horta annaga waan filaynay haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Minnesota in uu madaxweynaha annaga na soo aadi doono, uu isku dayi doono in xanaaqa uu noo qabay because maanan dooran uu nagu soo weerari doono. Waxaan xasuustaa 2016kii markii uu campaign gareynayay, wuxuu yimid airportka Minneapolis. Wuxuu yiri: "Soomaalida wadankaniti waxaa lagu keenay idinka oo ogoleen, statekiina la keenay, nolosha idinla qaybsadaan. Marka haddii aadan ogoleyn inay wadanka joogaanna wax ka qabatiin waaye." Alxamdulilah, waxaan la degannahay haddee dad fiican oo dad jecel oo aaminsan hadde in oo qofka dariskaaga la taakuleeyo ama la taageero. Waan maanan dooran oo waxaan u codaynay Hillary Clinton markaas. Marka xanaaqiis waxaan u malaynayaa hadda sanad kasto uu isku dayay inaan doorano reer Minnesota haddii aan nahay oo aanan dooranin inuu aaminsanaaday Soomaalida dimuqraadiya ay u codeeyaan. Marka iyaga daraadood waayo wixii aniga aanan la ii dooranaynin, because Soomaalida waxay iga dooranayaan qofka dimuqraadiga ah.
Markii dambena waxaa laga doortay Kamala Harris.
Markii dambena Kamala Harris aa laga doortay. Anigana hadde soo yiri Soomaalida wadankan waxay ku statekan waxay ku joogaan idinkoo ogoleen. Way weli waa way dooranayaan gabar Soomaali statekooda inay represent garayso federal governmentiga. Marka xanaaqaas daraadiis aan ku aragnay wixii aan aragnay.
Sidoo kale Donald Trump oo isagana cabsi ba'an ka muujiyey qolooyinkan dimuqraadiyiinta inay xilka ka qaadi doonaan.
How do you feel today about the Republicans' chance in the midterms? And if the Republicans were not to hold control of Congress, how does that change your strategy as president?
Well, they'll find a reason to impeach me, even though a lot of people said I had the greatest first term in the history of it. They'll try and impeach me probably. But see, we don't play that game. We don't play like them. They play dirty. They have bad policy. If they had normal policy, they'd be a lot tougher, frankly. But when they have men and women's sports, transgender mutilization of your children for everyone, Open borders so that the world can pour into our country, criminals. We took in 25 million people over the Biden 4 years, and 11,888 were murderers, most of whom more than
Trump ayaa ku maraamarsiiyoonayo in qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ka shaqeeyaan waxyaabaha macnaha transgenderka ah ama dadkan jinsigooda bedelay, in sportiskii iyo weliba ciidamadii ay ku jiraan. Sidoo kale in qolooyinkan boolisiyadooda ay sidoo kale immigrationka ay ka hor istaagahayaan dadka ama macnaha ay sheegay aysan ka hor istaagi doonin oo open borders ay ka shaqeyn doonaan ama xuduudaha Mareykanka ay furi doonaan ayuu sidoo kale Donald Trump caddeeyey. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in macnaha ay sheegay markii looga guuleysto aqlabiyadda oo la impeach gareeyo, asaga oonu xilkiisi uusan dhammaan, 2 sano uga dhiman tahay, ayaa wuxuu sheegay sidoo kale boolisiyadaas oo dhan inay ka daba tegi doonaan, inay gacmaha ka qaban doonaan wax kasta oo uu soo sameeyey oo cunsurinimo ku salaysnaa iyo weliba kala soocid, asaga oo Donald Trump u aqoonsanba dadkan transgenderka ama LGBT loo yaqaano inaysan ahaynba dad cod leh, sidoo kale codad uu ka heli karo ama dad jiro oo Americana inay yihiin. Sababta lagu nacahay Donald Trump ee Republican iyo Dimuqraadi, independent intaba ay uga soo horjeesteen ayaa sidoo kale ah inuu inkiro dad jiro oo aana waxba laga bedeli karin. Sidoo kale dastuurka uu protection u sameeyey oo macnaha community haba iska yaraadaan hadday doonaane Maraykanka ku nool ah ayaa sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump lagu eedeynahayo inuu ku takooray iyo weliba sidoo kale ku tagrifal awoodeed in dadkii uu usoo dhaartay oo dhan, every American ee constitutionka ku qorneed qof kastoo Americana inuu micnaha madaxweyne u yahay, ayuu basha ka saaray oo wuxuu xaqiijiyey, sidaa arkaysaan, in dadkaasi aysan ka mid ahayn dadka caadiga ah, si ka duwanna ay tahay in loola dhaqmo. Sidaas si lamid ah waxaa qolooyinkii ugu dambeyn oo ta ugu daran ah qolooyinkii madowga ahaa ama sankaduudi ama adoomeyda qolooyinka loo yaqaano ayaa sidoo kale micnaha isheegay ah communitiyada ama dadka ugu ayaanka daran ee Maraykanka ku nool, waxyaabaha sheegay dhibaatooyinka haysto aana macnaha ka hadli karin, xaqooda aana dhacsan karin, codkooda aanu meel gaaraynin. Soomaalida oo sidoo kale nus milyan xataa aana gaaraynin Soomaalida Maraykanka joogto ayaa macnaha Maraykanka oo dhan sidaas u qabsatay. Annaga ayaa sidaas u qabsanay Maraykanka. Hadalhaynta Donald Trump streak ahaan uu Soomaalida uga hadlahayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, day by day, maalin walba markuu soo tooso uu telefishinada tago, wax Ilhaan ku saabsan iyo Soomaalida iyo weerar uu ku qaado wax jira maakan ayaa ka saameyn badanay. Sababtana wax kale ma aha, waxaa weeye kartida Ilhaan Cumar, Soomaalida garab taagan, dadkan weerarka uu ku qaadayo har iyo habeen, lacagaha Soomaalida siday u maareysa, businessyada ay ka abuurtay Minneapolis iyo weliba Minnesota, guud ahaan gobolada Maraykanka intiisa kale inay Soomaalida isku fidinayso. Utah uu isku soo sharaxay sidoo kale wiil Soomaali ah oo Ilhaan Cumar ku labeysmayo ama noqonahayo xildhibaankii labaad ee heer federaal Maraykan ah oo Soomaali ah uu noqonayo, ee labaad uu noqonayo, taariikh labaadna ay sidoo kale qormayso. Waxyaabahaasi oo dhan ayaga oo ka xun qolooyinkan Donald Trump uu hogaaminaya isaga laftirkiisa ayaa qolooyinkan madowga ah oo aadka u ayaanka daran, sidoo kale aana isku kalsooneyn inay dad jiro yahay ay yihiin in kale, sidoo kale aana isku kalsooneen ayaa Soomaalidii ka dabameereysanahaya. Haddana waxay keeneen heer Ilhaan Cumar ay far kusoo fiiqaan oo ay dhahaan walaasheed baa ka faa'iideysatay fraudkii housingka iyo weliba autismka iyo waxyaaba noocaasa oo makhaayado furatay. Warka qolooyinkan cadaanka ah, sidoo kale state governmentiga Minnesota ay faafinayeen qolooyinkan Republicaanka ee cusuriyiinta ee stateka xildhibaanada ka ah in ay faafiyaan. Ma rabo in aan fasaxo muuqaalkaas, wax qiimaha uu ku fadhiya ma laha, balse wax yar baa inta u horeysa idinka tusaya sida uu ugu riyaaqahayo qofkan madowga ah oo dhammaantoodna ay ka siman yihiin Soomaalida in la beegsado. Ilhaan Cumar micnaha ay sheegay in lagu eedeeyo lacaga aana jirin oo rally ayada micnaha ay sheegay sidoo kale ee lagu eedeynayo in ay wax ka saxiixday lacagihii fundka ahaa. Hadday ka saxiixdayna ayada aysan ugu talagelin. Sida caadiga la ogyahay in ujeedka uusan ahayn lacago hala dhaco oo micnaha ay sheegay si xildhibaan caadi ah oo Maraykanka ka tirsan sida ay u saxiixaan bilalka noocaasa ama macnaha ay uga raali noqda isaga wuxuu macnaha arintii ku shaabadeynahayaa in biilkan ay u saxiixday si ay uga faa'iideyso dadka Soomaalida ah.
Congresswoman Omar's sister has been an executive with a business that it appears as though has received state and federal funding that was Secured by the Congresswoman herself. In addition, in that very information,
Intaasaa iskaga joojinaynaa, sababtoo ah wax micno ah ma laha. Waa wax been abuur ah Soomaalida lagu shaabadeynayo, Ilhaan lagu shaabadeynayo, la rabo in lagu magac dilo, qolooyinkan madowga ah ee sanka waaweynna ay faafinayaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, channelka kusoo biir haddaa ku cusub tahay oo soo dhawow. Waana mahadsan tahay.